Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka Caynabo ayuu soo gaaray, isagoo oo weliba kusii jeedo dhankaas iyo Og, oo uu sheegay inuu saldhig ka dhigan doono. Ciidamada SSC Khaatumo iyaga laftooda waxa ay halkaasi ku diyaariyeen xuduudoodii u dambeysay, iyagoo isku diyaariyey dagaal ay la geli doonaan maamulka Somaliland. Dhaawacyo iyo weliba maxaabiis hor leh iyo meydad ayaa laga soo gurayaa duurka, gaar ahaan dhanka Doodida. Waxaa laga keenay ciidamo firxad ahaa oo halkaasi ku maqnaa 6dii maalin u dambeysay. Maanta oo kale waxay ahayd maalinkii lagu kala baxay Gooja Cadde, oo ciidamada ACC ay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan guud ahaanba gobolada SSC wax ka yar dhowr saacadood. Somaliland annaha ee Etoobiya waxa ay xiraysaa xadkeeda ay la wadaagtay maamulka Somaliland, iyagoo weliba sheegay inay geyn doonaan ciidamo nabad ilaalin ah dhanka Og, waa haddii caalamka uu ka ogolaado. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Cornel Faragod oo si fiican arrimahana oola socdo. Cornel, marka hore soo dhawow. Maalinka maalinkeedi waxaan kaa wareysanay militariga iyo qaabkii meeshaas loo qabsaday. Maanta oo 7 ku noqon karta, ninkii Muuse Biixi waxa uu soo gaaray Caynaba, Oog buu kusoo waajahan uu yiri wax ka dhigaya saldhig, isagoo weliba ciidamo beeleed soo aabulay.
Horta waa run, waxa weeyaan 25-kii bishii Agosto, hadda September baa maanta filaya inay kow tahay, waa bisha sagaalaad ee 2023-ka. Maalinkaasi waxay noqotay maalin taariikhay noqotay, maalin waxay noqotay reer Khaatumo iyo wixii la oran jiray maamulka Somaliland ay kala baxeen. Waxaad moodaa reer Somaliland nimankan Muuse Biixi iyo maamulkiisu inay wareersan yihiin. Wareerkuna sideedaba markuu qofku zamanutihi marka lagu rido, waxa weeyaan maamulka iyo shacabkiisuba ma fahmaan. Reer Banu Israa'iil baa 40 sano waxay ku jireen zamanutihi bay ku jireen. Hadda dadka ka madax bannaan reer Khaatumo iyo Somaliland, dadka ka madax bannaan marka ay qiimeynayaan military ahaan Soomaalidu in badanoo ama military ku takhasustay ama caqliga ku garanaysaba waxa meesha ka dhacay iyo mustaqbalka garanaysa, marka ay saadaaliyaan waxaa la yidhi Muuse Bixi iyo maamulkiisu haddii 6da bilood ama 7da bilood ee soo socota ay tababar dib u sameeyaan, oy dhaqaale ururin dib u sameeyaan, oy isu imaatin iyo shirar iyo dhexdooda musaalaxa ay sameeyaan, Allaahuma markaasaa laga yaabaa 50-50 in ay guulaystaan. Laakiin waxaad moodaa arrinta noocaasahee ay dadka ma garanaysa khubarada ama dadka military ku xel dheer ay tilmaamayaan arrin aan Muuse Bixi u muuqanin, arrin aan maamulkiisa u muuqanin, arrin beesha dhexeed deegaanadaasi degtay Somaliland gacanta ku haysa aan u muuqanin baad moodaa. Meesha nimanka la yidhaahdo ree SSC na Ilaahay uu muwaafaqa siiyey. Markii ugu horreysay saaxiibo badanna waan ku leeyahay ree SSC, in badan baan ku war midooba, in badan baa waxaa war magaciin jir iyo midnimaa wax lagu gaadhaay.
Ee midooba.
Ee midooba. Ayadda Qur-aankeena waabad garanaysa, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Si kasta oo aad tabar iyo xoog u leedahay, haddii midnimadaadu ay kala dhantaalan tahay, meel ma gaadhaysaan. Waxaa jirta kilib yaroon ka daawaday siyaasiga dalka Kenya ugu caansan, ninka lagu magacaabo Faarax Macalin, yaa wuxuu yihi Garaad Jaamac wuxuu u qalmaa buu yii, ma garanaysaa, dalka Soomaaliya in loo dhiibo. Waa runtii maalinkuu lahaa gala dagaalka ee dadku ma garanaysaa intuu mideeyey arrintaa mideeyey. Garaad Jaamac waa wax waa run nin Soomaaliya oo idil midayn kara wey. Marka reer Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi maanta wuxuu kala geeyey beelihii Garxajis iyo beelihii kaleu kala geeyey. Qabaa'ilkii
Ceel Afweyn hadda iyo colaad ka wada oo beel buu hubeynaya.
Qabaa'ilkii wada deganaa buu yuu kala geeyey. Ummaddaas Soomaalida waa ummad Soomaalida meesha ku noolaa yuu dhaqaalaheeda dhulka geliyey. Hadda magaalada Hargeysa ma rumaysani bariiska cad baa laga cunaa.
Sax wey.
Qudaartii ka imaanaysa koonfur iyo Etoobiya wax yar oga soo gala mooyaane, waxa weeyaan baradhada iyo yaanyada wax yaroo lagu dallacay ayaa ciyaalka lagu sasabaa. Hadda ka hore waa ogeydba barwaaqada ka jiro. Anu Hargeysa saaxiibo badan baan kula intaasoo jeer baan tegay. Maantana Hargeysa haddii laga qureecdo lagama qadeeyo. Marka arrintaas horta waa nasiib daro.
Laakiin dadka shacabka maxay u garan la'yihiin intay mudaharaad qaadaan ay iskaga dulqaadi la'yihiin gumaystahan kor saaran ee mataqaanaya dhiigooda cabay?
Waa mid horta aan ka hadlayno oo waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, alaysa minkum rajulun rashiid? War miyuusa idinku jirin qof caqli garanaya sida Boqor Buur Madow oo kale? War miyuusa jirin qof dhihi kara war Muusow, war waan ka midaysannahay arrintan aad leedahay Somaliland baan dib u soo celin, waan ka midaysannahay?
Laakiin qaabka laguma soo celin karo.
Laakiin qaabka laguma soo celin kara yaan Faysal Bootaan laguu geynin. Adeero meesha Hana waalina ayar meesha fadhi, wiilasha yararkaana meesha hanaga laynina.
Sax.
Wax dhaha waa lala-yahay, sababtuna waa laba xaalo. Markuu nidaamku military yahay, odaygu waa military, markuu nidaamku military yahay, waxa weeyaan habeenkii baa lagula bixi, waxa weeyaan dhaqaalahada baa lagu burburin, waxa weeyaan dad adagarayna baa lagaa horkeeni. Marka horta dadka shacabka waa dad la xineeya bixiyey weeye.
Sax.
Ee shacab intay maanta mudaharaadaan oo fikirkooda iyo siyaasiyiintu iyo caqligoodu magarasa xor u yihiin meel walba samayn kara Ma aha.
Ma aha. Sax.
Taasaana keenaysa. Laakiin aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa ninkan Muuse ee maanta oog baan tegayaa, ree SSC waxaan ugu baaqayaa, duqaasi waa duq adeerkiina, waa duq Soomaaliya, waa duq ma garanaysaa muslima, waa nin ma garanaysaa dhibaato hay dadka ree Sanaag iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn haba u geysteen, waa dad oday Soomaaliyeed wey.
Sax.
Waxaan leeyahay intaad soo qabataan ood weliba biyo qabowsiisaan, ilan wuu wareersan yahay, Faysal Bootan intaad u geysaan Garab dhigoo ayar halkaa ku xanaanayaan dhihi lahaa oo ay suluinta bahasha ma garanaysaa Bahashiisaan u geeyaan leeyahay.
Garab dhiga. Qaadkiisana u geeya. Si fiican.
Waa sidaa.
Waa mahadsan tahay. Jabhadda uu hogaaminaya oo fureen waxay 5 maalin keliya u qabteen Muuse Biixi oo ay dhaheen annaga go-aanka ka soo baxay beelaha Habar Jeclo nama khuseeyo, dulmigii aan ka dhiidhinayna wuu taagan yahay, ilaa uu Muuse meesha ka tagana buurtaa ka tegi mayno, 5 maalin kadibna duulaan baan qaadayna.
Horta waxa weeyaan jabhadda oo furan uu hogaaminayo, horta halkan hambaliyo bogaadin baan oga darayaa.
Sax.
Dulmigii lagu hayay goboladan bariga ee Somaliland, wixii la oran jiray haatan reer Khaatumo nimankaa la baxay maamulka gaarka a noqday, wixii lagu hayay unba ayagana beelaha Garxajisiya dadkaa lagu hayay.
Sax.
Dad aad u fara badan baana lagu hayay. Dulmiguna sidiisaba muddo yaroo kooban weeye ayuunbuu sii jiraa.
weye Sax.
Ee wax weligii alay sii jira Ma aha.
Maaha.
Of wareen beelaha Garxajismehe waa siduu sheegay afhayeenkiise, ummadii reer Somaliland wax allaale qof kasta oo dulmiga diidan iyo qof kasta oo Muuse ka hor yimidba halkaasi horta isu wada dhiibeen.
Qof kasta oo dulmiga diidan buu dhahay.
Maantana jabhad ballaaran oo ciidamadeeda iyo teknikadeeda aan la qiyaasi karin weeye.
weye
Ciidan maanta intuu ka hortago laleeyahay Somaliland baa madaysana ka hortegi oo meesha ka hortegina maanta ma ay jirto.
Sax.
Nin baa cadaalad ugu dhawaa oo reer Somaliland isku wadi lahaa. Ninkaasina wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Cabdiraxmaan Ciro oo in badan arrinta u kaadiyo, in badan samray. Waxa weeyaan ninkiina maanta waad aragto wuxuu faraa gacanta ku haya ma jirto. Bal waxaa laleeyahay isaga oo jabhadan oof wareen hoosta kala socda oo le ma garanaysaa magacii jiray wax kala ma hayne wadad ku haya iyo haddana wuxuu leeyahay qaranka waa in la soo celiyo. Marka waxaan ugu baaqay Muuse dhiiqa lagu hawgeliyey.
Maya, Muuse dhiiqa lagu hawgeliyey.
Marka reer Somaliland waa dad wax fahmaya, waa dad ma garanaysaa maanta ay taladu ka wareersan tahay. Anigu waxaan dhihi lahaa jabhadda intii la taageero oo markay jabhadda si guulaysto Somaliland intii lasu yimaado, horta bal beelahan dhexe iyo dadkan Samaroon intii isu yimaadaan ha wada tashadeen.
May, Samaro inga talo kuma jiraan oo qorina ma qaadi karaan. Waxay samayn karaan malaha, mogta waa loo taliyaa bas.
May, waa loo taliyaa.
Wixii lasoo gooyaa loo geeyaa.
Waa rune, laakiin saynta gela meeshuu kaga yaalo bay kaga yaalaan.
Marka talo laguma daraba.
Ha, marka waxaan ka wadaa markii bal iyaga intii lasu yimaado, wixii meelaha degan isu yimaadaan oy dowlad kumeel gaara dhistaan, markaa kadib haddii wadahadal ay la gelayaan nimanka reer Khaatumo oo ay leeyihin divide by two aan waxu qaybsano wixii Somaliland la odhan jiray hadda ka hor waan idhi, ha ku dhahaan. Hadday diidaanna, war nimankaa maanta way idinka tabaroon yihiin oo harti iyo ummad Ilaahay bay salka ku hayaane, xabadna waxba kaga qaadi maysaan, waa la yaqaanaa. Siyaasadiina haddii wadahadalka idinku diideen, haddii banaanka nimankaa ka mara South Sudan ba wataa ka go'day Suudaantii weynayde.
Aada weyn.
Waxa weeyaan ayar samro samir ka qaata, idinkuba 30 sanaad ka maqan tihiin dalkii la oran jiray Soomaaliya.
Ada weyn. Dhankan Ethiopia maxaa kaaga baxay ay leeyihiin ciidan baan geenana og oo ugu talagalnay nabad ilaalin si aysan dhibaato dambe u dhicin?
Horta qoladan dowlad deegaanka Soomaalida arrintaasi xilli fiican bay kusoo hagaajiyeen. Hadday leeyihiin ciidamo nabad ilaalinaan geynaynaa oog oo u dhexeeya ma garanaysaa reer Khaatumo iyo reer Somaliland intooda kale, waa arrin muhiim ah weeye. Laakiin qoladan waxay u arkahayaan ciidamo yar beelaysan oo dee ma garanaysaa.
Maya, ciidanka waa ciidan Ethiopia.
Waa ciidan Ethiopia.
Ciidan beeleed maaha.
Ha, laakiin waa ciidan Ethiopia, laakiin haddana dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo sii wakiishay oo saraakiisha hogaaminaya waa saraakiil dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo ciidamo Liyu Boolisa weeye.
Si fiican.
Ciidamadu waa laga yaabaa kuwo kaloo Ethiopiana inay ku jiraan, laakiin waxay ka amar qaadanayaan saraakiisha Liyu Bolis ka amar qaadanayaan, maadaama ay dhaqankii iyo beelaha si u kala degan iyo hawlaha ay kala yaqaanaan ayay ka amar qaadanayaan.
Fahansan yihiin, ha.
Hawshaasi hadday Somaliland ogolaato waa sax, laakiin qoladan reer Khaatumo laba gooraba way soo dhaweynayaan, inay soo dhaweeyaanna waan ugu baaqahayaa. Waxay kaloo maamulka deegaanka ay sheegeen.
In aysan ama Somaliland ha noqoto ama reer Khaatum ha noqotee, inaan Jigjiga aan lagu qabanaynin wax shirara oo labada dhan midna ka soo jeeda inaan lagu qabanayn. Arrintaasina waa sax oo reer Khaatumo hadda maanta meel ay shir ku qabsadaan uma baahanoo dee toodiiba Dhulkoodii baa haystaan.
Dhulkoodii baa haystaan. Shalay dhan waa magaalada Laascaanood bay ka socday maxaa shirar weyn
iyo ka socotay oo hadday wufuud u imaanaysa iyo haddii wuxuu kaloo soo waa meel ammaana wey wata hadda lagu sii wado qulqulahayo. Anaaba isleeyahay horta bal meesha ma soo aragtaa, ma booqataaba?
Aada weyn.
Yaa isleeyahayba. Marka waxa weeyaan qolada dowlad deegaanka Soomaalida, qolada haatan loo jeedo waa Somaliland. Somalilandna way u furantaho hadda maanta meesha qudaarta iyo ilmahooda lagu daaweeye ee ay yimaadaan ee dhashooda u taalo waa dowlad deegaanka ilaa Harar iyo Jijiga yay soo wada socdaan. Marka arrintaana dee colaad maho, annagu colaad kumaana maartay maanaan ku hirgisin, manaana ku maqnayn.
Kumaana baaqin. Si fiican.
Marka waxa weeyaan baabkaa iska xidhan oo waddadaasa idiin furan, dhakhtar noqotaya iyo wixii kale noqota ka faa'iidaysta.
Ka faa'iidaysta.
Nimankaana hadday wadahadal idinka diidaan, waddada kale idiin banaan wadahadale. Hadday wadahadal idinka diidaanna, iscaan iscafina dhaho, nimankaasi kala gurta. Haddii kalena xabad waxba kaga qaadi maysaane. Haddii waxa weeyaan ismacsalaameysa maan ku talin lahaa.
Aad waa mahadsantahay. Daawadayaal, sidaad la socotaanba, waxaa lasoo gaarsiiyey magaalada Laascaanood maxaabiis hor leh, kuwaasi oo tani markii dagaalka u bilowdayba duurka ku jiray ayaa hadda dhawaan ayaa la keenay magaalada Laascaanood. Sidoo kale meydadba duurka mataqana laga soo dadgureen ilaa hadda soo gaaraya magaalada Laascaanood. Maalinkan maalinkiisiba ahayd markii dagaalka uu dhacay, maanta oo Jimco ah ayuu dagaalka mataqana ku qabsaday Somaliland. Ilaa iyo hadda firxadkoodii ayaa duurka laga soo ururinaya. Ciidamada SSC Khaatumo ilaa hadda waxay ku jiraan heegan, iyagoo mataqan u diyaarsan waxay ugu magacaabeen duulaan xaqdarra ah oo mar kale uu soo qaadi doono Muuse Biixi Cabdi iyo weliba nidaamkiisa ay sanamta. Muuqaal sheer garaa sabtinana la wadaag.